Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Islaam waalaha wadani FX FTMO. Sidaan la wada soconay, awal Gmailka kusoo jiri jireen passwordki iyo usernamekii lagu galaayay. Hadda way bedeleen. Waxaa hadda la sameeyey Gmailkaasaa lagu soo dirayaa FTMO supportka. Gmailkaas marka lagu soo diray kadib, Gmailkaasaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid oo Gmailkaa ku dhufatid, wuxuu ku keenayaa qeybtan kale ku keeni doonaa insha Allah. Qeybtan kaleetaa ku dhufanaysaa hadduu Ilahi yirahdo. Login ay ku qoran tahay, meeshaas login ay ku qoran tahay, maxaan ku dhahaa, buluuga ku dhufanaysaa. Markaa buluugaas ku dhufatid, wuxuu ku keeni doonaa page kaleeto asna, pagekaas oo ah meeshii la gelinayay Gmailkii iyo passwordkii aad samaysatay markii sign upka aad sameynaysay. Gmailkii passwordkaagaa gelinaysaa. Qaybta kale wuu ku geeni doonaa pagekaas ayadana waatana. Gmailkaagaa kor gelinaysaa, hoosna passwordkaagaa gelinaysaa oo sida saxda u gelinaysaa aad soo samaysatay. Kadib login aa leedahay. Login markaad aadi kadib, wuxuu ku geen doonaa dashboardkii uu kugu. Dashboardkaas waxaa ku yaalo usernamekii aa ku geli lahayd iyo passwordkii. Marka usernamekii passwordkaaga qofna ha la wadaagin, gooniha ku ahaado, waa kaa ku shaqaysan lahayd. Hana bedelin ilaa iyo akoonka dhinaa ka gudubtid. Ma la ogolo in la bedelo passwordka. Marka hala wadaagin qof kaleeto, ha bedelin. Haddaa bedeshid waa khalad, sharci shuruucdana kamid ma aha. Marka loginka iyo passwordkaas ayaad meeshaasaad ka heleysaa. Dad badan oo sugayeen oo sugayaan inay Gmail ahaan ugu soo dhaco, Gmail waa la bedelay, qaabkaana loo bedelay insha Allah. Sidaas samee. Hadduu ku hagaagi waayo, ila soo xiriir insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.